Wow, reer Cimaamad Kutur, reer Seti Seti, asxaabay, ya war see leeyahay? Assalaamu calaykum baan idin leeyahay. Waa shir jaraa'id oo ku saabsan internet la-aantii baryahanu haysatay. Ya ha ugu dambayntii ya qaybta kale way isback. Waxa weeyaan reer Muqdishaawiga iyo Soomaalida inteeda kale baryaha internetka ka maqnaa isback baa la leeyahayo. Waxoogaa yar baana qac kasii doonaayo. Kolley waxa weeyaan waanu kasoo qabaysanay internet la-aantu ayaanu kasoo qabaysanay. Waa macaanino, aad waan u macaanay micnaha. Ya waa yaabnay micnaha. Ahay, ugu dambayntii marka waxa weeyaan waan ka shir jaraa'id garaynaynaa micnaha soo laabashadii reer Muqdishaawiga ee baryahanu indhuhu internetku ka maqnaa. Caalamkii baa laga tabay midda tahayo. Odaygu Zuckerberg wuxuu yidhi, war wuxuu yidhi, "Facebookeyga maxaa ku dhacay aniga? War anigu Facebookeyga waa fahmi la-ahay. War anigu maxaa ku dhacay Instagramkaygii? War maxaa ku dhacay meelahaygii kale? Waxba kama haya, maxaa dhacay? War waxbaa maqan." War waxaa la qolihii dhihi jiray internetkana wax naga gooy iyo saan weeyaan dhihi jirayba haddana wax ka hallaabeene. War ma Soomaalida ba iga maqan? War waan ka dareemay geedka oday dadkaan hadday iga maqan yihin. Dadkan waxbay hayaan, dadkan inta soo jiro waxbay hayaan. Waa kollay cumadooda lama haysan karee. Waa yahay, bal barnaamij kooban baan ka hadli doonaa oo odagu waxyaabaha baryahan qabsaday, duruufooyinka internet la-aanta. War 2 maalmood leemiya ayay ahaydba. Yaa say xaaladda igu noqotay iyo sida xaaladda guud ay ahayd iyo sida ciyaaruhu xaaladooda ay ahayd iyo waxyaabihii ugu dambeeyey baanu xoogaa qac ka siinaynaayo. Waa iska yara kaftan oo xoogaa yar, waa iska yara qac ka siin weeyaan. Una muuqata celebration ku aadan in ugu dambeyntii geedku soo laabtay u muuqataa. Abu internet la hela asaan lagu celebration garona ka warga winay naga taali ka wara fiiri. Internet soo laabtay aa loo celebration garaynayaa. Waa dad dhintay baan nahay, ma nooli. Haddiiba aan leenahay internet aan naga maqan lahayd aan ku hayno maalin kasta, dad nool ma nihi. Ya fiiladii waa la gooyla baan ku jiraynaa 90-ka. Yaa waa saasaa naga xaal ah. Waayahay, soo gudbinta barnaamijkiin waxaa ka qayb qaadanaya Go Turkian Study, waxbarashada ardaydeena doonaysay. Telefoonada waco, waa la cimaamadaya. Ugu dambeyntii waa yahayo, waxa weeyaan meeshaan saakay qabtay baan hadda ka imaaday. Yacni muuqaalka xilligaa duway weeyaan. Waa saakay meesha waxaa la yidhi saaka meel xagga internet lagu sheegay, Cali Waraabey internet lagu sheegay saakay. Muxuu Cali Waraabey waa meel dheer. Anigoo yacni 12-kii, adigu 6-dii, salaadii markaa laga soo baxay kadib ay ahayd. War internet ba xaggaa lagu sheegay. Maxay anagu waxaan nahay sports baan nahay, newska sida lagu sheegay baan rabaa ayaa la rabaa. Macnaa ma ogtahay qolyahan siyaasadda oo kale, iyaga qolyahan siyaasadda oo kale waxa weeyaan wararka gudaha lama waynayo, waa wax lala socon karo. Xaaladihii ugu dambeeya lasoo qabsanaya, waa la discussion garaynaya, waa la anagu sport waa wixii shalay dhacay oo kale waa la waxayn kara, laakiin howlba howl baa daba taagan. Hebel baa goolaynta qaaday kan weeyaan. Waa sportigu u baahanya internetku, waa sababta aan micnaha mataqaana aad loogugu baahanya wey. Saakay odagii intuu ka lahay ayaa internet baan u ka lahay. War internet xagga lagu sheegay. War ilaahow buu xataa yaa daciif ahaado ama internet jiisay ha noqdo, waa ku barya internet leh, ii sheeg internet leh. Waxaan sidaa u yeelay mataqaanaa, yacni marka ay dad kugu taxan yihiin oo idaacaddii kaala socdaan barnaamij Xidiga la yihahdo soo gala 9:30 subaxnimo ayaan idaacadda ka jeediyaa. Waa barnaamij inta badan dadka ay ku taxan yihiin oo yacni looga bartay wax walbo complete sportiga in lagu soo gudbiyaa oo ciyaarihii iyo fanigii iyo waxyaabo badan ciyaaraha lagu sheegaa. YouTube-kiina waa kaayo aqyaar qadaa nagu taxan oo yacni laga yaabay in idaacadda gaarin, laakiin dibadaha naga dhegeysta. Waa idaacad sporti. Marka siyaasadda idaacada way kala duwan yihiin. Sporti internet u baahan yahay, aad oo loogu baahan yahayo. Waa markaas saa kale. Markaad is leedahay, marka dad dhan aad u maqan tahay oo akhbaar iyo adduunyihii kaa sugayaan, waxaad kacaysa xilligaa baan inta boorsadeedii qabtay baan xaggaa ka lahay. War internet xataa halka war xataa yuusan ii kicina, xataa meel yaris xataa hadduu iga tusay xataa waan fadhinaya, bal alay sheego internetkii. Internet saasuu naga marayay. Marka waxa weeyaan mogtaan sportsley baan nahay. Siyaasadleedu marka waxa weeyaan howlahooda kale waa isku jacbursan karaan, laakiin anagu ma jacbu. Waxa weeyaan adi maanta ma taagnaanaysa Havertz waa dhow yahay. Havertzka waxaa laga intuu waa dhow yahay una wareega laga yaabaa. Sanchigii baa laga yaabaa in Manchester ka qaata laga odoo dhahay Sancheski, Sancho waa la doondoonaya baryahan inuu la qaatin kale ma sheegi kartid, laakiin Yusuf shalay meeshu taaganaa waa og tahay. Ya anagu ma farmaajayno, ma qayrayno, yani kabaha maba gashan. Anagu kabahaas kabahayna maba ahanba. Anagu kabahaas waa naga weyin. Annaga kamaldaari kamaldaariyaa nahay micnaha. Annaga waxa weeyaan kabahaas maba gashanaba. Dadkaas iyagaa tooda haystaa micnaha. Waxa weeyaan too kale ma loogu dari kara. Waa dadkaas yani waayaan yani siyaasadu kama hadlano micnaha. Anagu dhan sport baan nahay. Marka Anigu kabahaas ma gashan, marka kabahayni waa kan. Marka xataa shalay maalin khaas bay noogu beegneedo, waa tii Champions League reer Manchester oo kale xalay waa laysaga baahnaa dadkaasu. Reer waraa la yidhahda cidaas mugtaa, reer warkooda waa laysaga baahnaa xalay oo kale. Dadkaas oo kale waxa weeyaan Champions League loo soo bax xalay oo kale, bootadoodii iyo waa laysaga baahnaa, meel ay ku booteen waa laayihiin. Laakiin maanta internet markuu soo laabtay, internet ugu dambeyntii Soomaali internet usoo laabtay ugu dambeyntii waa ka maanta hadday buuqoodii lahayaa. Reer Chelsea oo kale iyagu way soo baxeen oo kale, Timo Wernerkoodii baa maanta xataa tababarka aan arkayo, tababarka yani qayb qaadanayay. Chelsea wala xagada waa laga yaabay hadda Chilwell iyo balaaya soo socdo, Havertz xataa way ku dhow inay soo qaataan. Aduu Chelsea soo dhisaysaa Timo waa kaad arkaysaan ee tababaranaya kolley. Manchester United kale waa loo baahnaa. De Bruyne oo kale waa team shal caawinadii qaatay, waa laga yaabay rekoorka Henry waa bareejiyey. Waxaasoo dhan waa meelay ku dishkaashin garayn lahaayeen ama waxay ahayd internet ka bay ahayd, laakiin maynu helin. Ugu dambeyntii waxaan arkay dad badan oo dhahay yes dhahay baan arkay. Bal aan yacni aan qabto xaaladihii sportiga, gadaal baan jag kaga siinayaaye. Bal aan qabto waxa weeyaan marka internetku waa loo baahan yahay. Waxa weeyaan reerka Maldaar haddaan nahay, internetku aadaa looga baahan yahay runtii. Way dadaaleen, waa 2 maalmood hadduu naga maqnaaba oo internetkii laga gaarayba cimad weeyaan. Way mahadsan yihiin qolyaha waxa weeyaan dadaalka ku bixi mida taha saasay naga maraysaa micnaha. Waad mahadsantihiin haddiiba aan waxaan isleeyahay mataqaanaa 15-tii maa loo socdaa, hadda kahor buu 15 iyo meelaha naga maqnaa. Waa sababta aan ku leeyahay internetka kan Soomaalida waxa weeyaan hal balan ay leedahay micnaha markabkaa gooy haddii lagu yihahdo yey waxa waa hore le barkintaad u dheeraysa weeyaan. Marka kolley cimamad weeyaan intaan haddii uu geedkii soo laabtay. Marka internet la-aantu waa kaa mar maaragtay odagiyo mataqaanaa waa maxay ahayd horta goorta sida internet ku waayay horta say ahayd internet waxaan ku waayay haa anigoo ku jira barnaamijkii ku jira subaxnimo ku jira ayaa anigu marka barnaamijku waa diyaariyaa subaxii hore gooraan diyaariyaa. Marka xagga idaacadda tagayaba waa barnaamijkii oo berbeergaraysan diyaar berbeergaraysan oo diyaarsan oo xagga tagaa. Ilahay marka wixii aan diyaariya ku baxsaday maalintaayo. Adigu wuxuu go'ay 10-ka maalin buu go'ay internetkii, waa isfurdaamiyey, howlihii baa meeshii ku qabtay sida markaas loo waayay. Shalay dhan wuu maqnaa, maantana wuu maqnaa. Marka waxa weeyaan marka waxa xalay xataa xilligii jiifka waxaan arkay, waxaan si mataqaanaa internetada xataa waa wada furfuray, dhowr internet oo aan hayo dhan waa wada furfuray. Waxaan iri bal waxaan leen sugaa mataqaanaa dharraq dharraq wax igu soo waashtaan sugayaa macnaa dharraq markuu internet kaa maqnaa dharraq baad aad markaysaa inuu kugu soo kordhac baad doonaysaa, wax soo dhacaayo waan waayey. Xalay xataa diiqyeerka waa ii daarnaa internetkano, wax le dhirraq soo dhahay, bal xalay gaad gaad nakata wax dhirraq waa soo dhiwaayey. Yani wax macnaa markuu internet kuu furan yahay, markuu internet kuu yimaado diyaar garow, marka yani waa soo dhacayaan, wax soo dhaca waa la waayey ya. Marka waxa weeyaan yani waxa weeyaan magaaladu xataa internetku lama wada dayn mogtahay baryahan. Waxa weye laba halka maanta oo kale xalay waa nooc madeen wala runtii shirkadaha kale waaweynku waa loo fasaxay, laakiin magaalka internet yaroo juucaan buu iska ahaa, yariis buu ahaa. Haddii magaalada dhan loo wada fasaxo, shirkadaha baa loo fasaxay iyo meelaha waxyaabaha xawaaladaha meelaha muhiimka oo kale waa loo fasaxay. Haddii xaafadaha waa loo deyna la yihahdo, xaafadaha internetka ku guda jira haddii waa loo deyna la dhaho oo dhalinyarada kale waa loo deyna la yihahdo, markaasaa TikTokow iyo YouTubeow iyo imow iyo kabalo inta la galo internet isla waalana kii yariiska ahaa, internetkii yariiska juucaanka waa isla waada waalan lahaa. Waxaa la war sida ha loo dhamo geedkii. Waa sababta mataqaana qolyahan internet ku helno. Marba anigoo ciyaartii xalay tabinayay baa mar waxaa iga soo fakatay, mar waxaa iga fakatay inaan dhahayo "Internetka is back", internetuus u yahay micnaha. Yani marka waxaan ciyaari markay dhimaadeen waxaan u baahnaa inaan muuqaalkii dubo, asxaabtii caalamka lasoo wadaago baan diyaar u ahaa. Internetkii kistaa yar, laakiin isagu xataa xalay saan usugay usugay intuu ii geli waay, aan iska soo hoyday asaga markaan u laabtay oo mar dambe ii galay, waa taas halka soo geliyay muuqaalkii ya. Ay marka waxa weeyaan xataa marka waxaan istiri internetka ma soo laaban rabay. Xataa baryahan warar waxaan sameeyey, sawirkayga intaan saak sawir iska qaaday anigoo computerkayga howlahii ku jira sawir intaas ka qaaday baa mar baroni footballka baroni is ag dhigay, marna waxaan is ag dhigay garoon is ag dhigay. Yani waxaan rabay maadaama aan la heli karin sawiradaha ciyaaro kale oo ciyaari marka aan duwo kale sawiradii ciyaar aan la helayn, cod sawirkaas saar baan risi mataqaanaa baryahan isku baryahan ku moodmoodaan islahaa. Waxaan maantaan diyaarsaday inuu internetka soo laabanayo yaaba ogaaba. Waxaan isiri qolyahan geedkaa ma soo dhaweeye, 15-tii maalmood soo socotee, balsaan xataa u diyaariya xataa si mataqaana yani sawirada looga kaaftoomo ciyaaraha. Tusaale marka qof ka hadlayo waa in qofkii sawirkii la keenaa. Markaa baan geedkan u diyaariyey. Odag waa gubtay, odag waa gamaaray waxa weeyaan. Laakiin shalay iyo xalay oo kale iyo saaka iyo kale ciyaarta waa la wadaagayay meelaha jooga. Dadkan kale oo internet ka maqnaa un baan is arki mooyaane, qolyaha kale kabtii karid waa siya lagu gaarsiiy waan gaarsiinayaba ya. Marka warkaiga si duubay xataa hadda maanta oo kale warkii aan mar dhow geliyay hadda ugu dambeeyay, warka deg deg aan kusoo qoray ugu dambeeyay, suuq aan uga hadlayay, suuq Premier League oo furmay aan uga hadlayay, waxaan sii duubay aad saddexda galabnin baan sii duubay. Waxaan is iri maqribka xataa si ugu yaraan 3 saacadood xataa ha iska gala. Xataa mararka qaar waxaad leedahay oo saa dhahay baad arkaysaa geedkii kor u qaadaad arkaysaa internetkii oo hawada ku raadinaya. Marbaa waxaan kor rabay towerka dheer yaa bahalka dheer, towerka idaacaddu saaran tahay korkiisa baan ka rabay internetka dhahay ku aad aadi dhahaya. War adag waa macaadaye yaa.
Marka waxa weeyaan warkii markaa duubtay xataa ma ogid in warka kuu galayo. Marka inuu kuu galay xataa ma sheegi kartid. Warka ma ku dhigi kartid, war habeene ma dhigi kartid, maqrar ma dhigi kartid, maalina ma dhigi kartid, xilligu galaya lamaba ogaba. Ya marka waxa weeyaan maalinta dhan marka idaacadda dhex joog weyaan. Hadda saakay cagtaan furay ba ilaa maantana idaacadda dhex joogay. Waxaan rii howlahaada kusoo gudgudo, ilan idaacadda internet waa laga helayaa oo shirkadaha way u cumaamadeen, qolyaha internetka aad bay umahadsan yihiin. Ya waxaan rii haddaad soo hooyato internet ma kaaga soo horaya xaafadde, bal haddaba waxa weeyaan haddaba waxaagay sii qabto, sii qabso. Markaasa warka kusii meesha sii geliyey, asxaabta sii gaarsiiyo. Ya marka duruuf badan baa internetka laga soo maray baryahani, kuwiina marka yacni internet ka maqnaayo wararka baryahan duruufaha lagu soo duubayay, bal u fiirsado. Odagu waa kaasoo ka qayla dhaamin dhahayo war internet ma hayno, warna la cimaamado, bal dib u eega. Ya hahey, odagu marka odayga mataqaanaa waa baryahan odagu waa iska yara gubtay, waa gamaaraye. Marka kolley marka hadda markii ugu dambeysay anigoo soo bixiro, marka warkii subaxnimo intaan waan geliyey, warkii habeenimo yacni oo warar degdeg kusoo qoray iyano markaan geliyey anigoo boorsadii saarsan intaan bixin baa xalaya waxaan u shalaayay, xalay baa waxaan u shalaayay, niyow internet ma jiro kow dheh. Yaa niyow waa kugu ficnaan lahayd caawa telefoonada kuguma save garaysno xataa, yani mugtaa wacdiyada oo kale. Anugu wacdiyadaan jecla habeenkii inaan daawado, waqtiyada fursadaan helay inuu wacdiya daawado aad baan u jeclahay, waa favorite bay ii tahay, waxaan ugu jeclahay. Ya marka markii internet ku joogo kale mugtaa ma dejinaysid, laba gorba waa daaranaysaa. Marka waxaan is iri maanta warniyo xaafadeed u socotaaye, howlihin waad qabsatay, warniyahow maad dhowr wacdi degsatid, dhowr wacdi maad degsatid. Marka anigoo wacdigii degsaday oo baa laysoo wacayaa oo lay leeyahay war internetkii waa yimaada, internet is back baa la yidhi. Maxamed Qadarow waa kan hadda waaba ii muuqdaayo, dhowr wacdi baan soo degsaday oo macnuhu waan jeclahay waxyaabaha kheyrku qofka bini aadamku u baahan yahay kheyrka inuu daawado muhiim waa muhiim. Anigu waan jeclahay toddobaadkii saddex jeer, afar jeer, shan jeer, yacni 5 maalin oo kamid ah hadda lixda jeer, shan lixda maalin toddobaadkii soo lix maahan, 5 maalin oo kamid waan daawadaa. Weliba todobaad soo Ramadaan uma yeelayo, xataa Ramadaan uma yeelayo, inkastoon beryahan iska sooman nahay oo 10kii maalmood khayrka badnaan ku jirno, uma yeelay midata mar kasta iska jeclay fafredo. Adigu waxaan soo degsaday anigoo markii waxaan diyaarsaday Sheekh Mustafa oo kale, waxaan diyaarsaday wacdi ah jiilka ugu wanaagsanaa ee dunida soo mara. Waan dareemayey marka jiilka ugu wanaagsan inaad doorato waxa weeyaan waa jiilkii Nabi Maxamed sal alay wasalam iyo saxaabadii weeyaan. Wax macnaha maadaama wacdiyada badankooda qaar aan daawaday ya ayaan haddana mataqaanaa ku ugu yani mataqaanaa horu daawan baa degsanayo. Sheekh Mustafa anoo diyaarsaday oo wacdi diyaarsaday, iyo Sheekh Umulo isagana su-aala ka diyaarsaday iyo isagoo ka hadlaya yani wacdinaya, iyo dhowr sheekh oo kale anigoo diyaarsaday. Waa adigu ugu yara saddex wacdi baa ii degay. Markii saddex wacdi ii degeen baan markaa kadib waxaa la internetkii waa soo laabtay. Waxa weeyaan haddana waa igu jiraa meesha telefonka igu jiraayo, waa kaa, waa ii diyaarsan yahayo, waa kaa, ha waa kaayo, waa kaa, waa maantaan soo degsadayo. Marka kolley internetku dhibtaabaa laga soo maray baryahana. Waxa weeyaan Muqdisho is back. Marka Muqdisho waa loo baahan yahay. Soomaalidan yani mataqaana intuu reer Gaalkacyo wuxuu yirahda Maxamed Qadar internet waa haysanaa, Hargeysa internet jira anu iskuma hayo, waa dadkaas waa cimamadooda lama haysan karo nimankaas, internet kama tegin nimankaas, cimamadooda wallaahi lama haysan karo nimankaas. Hargeysa halkaa cimamadooda lama internet kama tego. Reer Gaalkacyo wuxuu yirahda anigu waan haysanaa, Maxamed Qadar idinka kale meelaha internet la-aan xuma idin haysataayo, marka waa naga goy ku haye. Ya kolley waa kaa, kolley waxa weeyaan waa dadka waa dad loo baahanya, dadka inta soo jiro Soomaalidan kale waa loo baahanya wallahi. Internetka waa laga tagay. Mark Zuckerberg wuxuu yiri Facebook cimaamad malaha wuri bari ayaa ka maqan, ileen Soomaaliya ka maqan wuri. War dadkaas internet hala gaarsiiyo, dadkaas internet hala gaarsiiyo. Ya waa loo baahan yahay waxa is haysta iyo waxa isku dhegan iyo waa dadkan dad loo baahan yahay, waa adiga dadkan dadka loo baahan yahay, dadkan waa micid soo jira weeyaan. Hahay waa marka internetka u baahan yahay dadkan. Internetka waxa weeyaan xataa madadaal buu yahay. Wuxuu ku leeyahay Ilaahu Muqdisho noo soo celi, dadkeedii baa ka dhacday, dadkii dibadaha joogay, dadkan waa loo baahan yahayo. Marka kolley ya ma kab weynaan gashanay, ma gashanay baan malaynaya kab weyne, ya kab iska bulkeet weeyaan. Marka kolley ya Soomaalida waa la tagay. Habar Xaliimo marka waxay leedahay lagu waa interneto. Waxay aragtay xalay gurigii oo qiiqi juuqna ka yarin. Markii hore buut internet ku yeelo walaalkaha telefon dhigta ku haya, ha cimada igu tuurno walaasheedii, cimada igu tuurno, cimada wallahi garabka ma ii saarno, anigu waad iwaalaysaa wallahi kabtaada ka weyn, wallahi kabtaada waa iga weyn tahay iyo waxaas maqli jirtay, warcabada kabtaa waa weyn tahay iyo cimada igu tuur iyo ii cimaamad iyo maqlooye. Maxaa tiri habarta? Waa yaabtay, riinkooda maqli jirtay qolka ku dhegan ayay riinka maqli jirtay. Xalay wax ma maqlin, ilmihii waa qurqurinayeen, waqti hore bay jiifeenba. Ya marka internetka waa loo baahayo, si weyn baa looga baahan yahay. Marka internetka balwad buu dadku qaar u noqday, inkastoo waxyaaba qaar muhiim, tacliin iyo wax lagu doorto, waxbarasho lagu daawado, waxbarasho lagu daraadiyo, shirkada muhiim ay ku xiran yihiin, wax badan muhiim, lakin internetka waa loo baahan yahayo. Marka yaaqay markab dambe hana dhihina yaaqay, markab dambe aagooy hana dhihina yaaqay, ya markab dambe hana dhihino.
Internetku marka waa kaay soo laabtayo. Marka waxay ahayd muuqaal yaroo waxaan ka qubaysanaynay, waxaan yara ka yara qubaysanaynay, macnaha internet la-aantaan ka qubaysanaynayo. Waa ka ugu dambayntii waa soo laabanay. Ar marka loo nagu tagin internet, markab dambe hana dhihin, waa idin barina, markab dambaa gooy hana dhihina yaaqay, markabaa gooy iyo dabeela. War wax plan B yaal baa la rabaa, plan A, B, C yaa la rabaa. Shuqulgaalku internet ma waayaan, ma waayaan kuwa kaa. A haddii la waayo B, B haddii la waayo C, B A C misku waayi karaan iyaga. Wax weeyaan anagu waa inaan balano yeelanaa. Wararkii ugu dambeey maxaa kamid ah? Mbappe wuu seegi doonaa kulanka Champions League ee wareega sideed dhamaadka Atalanta, uu seegay 12-ka Agosto. Kooxda ayaa xaqiijisay ciyaartoygu wuxuu maqnaanaya 3 isbuuc buu maqnaanayayo. Waa warcad. Waar Bruno Fernandes ow arkan wax kala ahaahe, 14 kulan buu ciyaaray baa lagu leeyahay Fernandes Premier League xilciyaareedkiisa ugu wareeg. Aan fiirino kan wax kale. War nin saan hore ugu shaqaysanaya maba la arkayo, nin saan u shaqaysanaya maba la arkayo. 14 kulan buu ciyaaray, sideed buu dhaliyay, toddoba ayuu caawiyey. Kan wax kale weeyaan, waa waxa wax laga qaban karin weeyaane. Lovren waa kii Liverpool ka tagay, isaguna Zenit buu ku biirayo. Wararkii ugu weynaaba iyanu ka mid ahaayeen. Ronaldo waa kii goolinta laga hormarayo, Immobile baa ka hormaray isagana. Waxay ahaayeen wararkii waaweynaa ee jiray buu ahaa. Immobile 34 gool, xataa Lewandowski buu bareejay ninka kahayo. Ronaldona wuxuu leeyahay 31 goolo. Taasuna waa taa. Waxyaabo kale baan arkay, yaanan ka bixin, yaanan ka bixin, yaanan ka bixin. Ahay, marka internetka muhiim uu yahay, kamaldaariga internetka muhiim ayuu yahay. Waxa weeyaan cimaamad weeyaano. Kolley waa hadda caawa magaalka waa shidan yahay baan malaynaya ya. Ahay, Danilo iyo Cristiano Ronaldo ayaa record sameeyey. Waxay noqdeen Danilo Ronaldo waa labada ciyaartooy keliya ee Serie A ku guuleystay, La Liga ku guuleystay, Premier League ku guuleystay, saddexda horyaal ba ku guuleystay ay yihiin. Intaas way wada qaadeenoo ya. Kolley cimaamadaas lama haysan karaye. Ahay, Manchester weli Sancho bay riixayaan oo Arab aad ugu dhawaanayaan, xataa nimankii Chelsea Havertz bay aad ugu dhawaanayaanoo. Waa wararka kale ee jiraba iyanu kamid ahaayeen oo aan eeg yacni muhiimadda lahaayo. Kolley waa ka suuqa Ingiriiska waa furmay, maantuu furmay ilaa 7da July, 5ta Agosto buuna, 5ta October buuna xirmayaa. Aan reer aan rabnaa geedka iska bobsiiyaa. Hahay, suuqaan aan rabnaa, aan rabnaa ma qaato. Suuqaan waxa waa aan rabaa waa qaati uu rabaa. Marka suuqii waa furmay ugu dambeyntiio. Aan rabnaa badan suuqaan ma qaadanayo, marka iska jiro. Xataa waxaan arkayay midkii ahaa canuga yariiska ahaa, isaguna waa sii joogaya Chelsea. Midkii muxuu ahaa, Maddison oo Leicester buu sii ahaanaya isagu qudhise ya, halkaa buu sii joogaya baa laleeyahay. Manchester dalabkii ugu horreeyay dirtay waa laga soo diiday, laakiin mar kale ay Sancho u dirayaan baa leeyahay dalab kalo. City xataa waxaan arkayay iyagu ku dhow wiilkii Man City Torres la yidhaahdo ee Valencia u ciyaarayay. Adigu waxay iska ahaayeen ciyaaraha kuwa kaaye. Marka internetka isbaag waxa weeyaan duruufi internet la-aanta weeyaane. Waa kaa kolley asxaabay, sidaas nabadgelyo.